Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ee Puntland kula jirto kooxaha Daacish. Qodobadan caawa idin hayana waxaa ka mid a dagaal culus oo saaka soo bilaamaday ayaa ilaa iyo hadda ka socda buuraha Calmiskaad. Khasaaraha ka dhashay iyo guulaha la gaaray ayaan kula wadaagaya, iyo sidoo kale qodob kale oo ku saabsan duqeymo ka dhacay degmada Galguduud, iyo sidoo kale qodob kale oo ku saabsan duqeymo ka dhacay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas oo faahfaahsan daawada intaan kula wadaagin, waxaa kaa codsanayaa inaa YouTube-ka ay kusoo biirto oo subscribe dhahdo, muuqaalka like saarto, gambaleelkana furto si ay kuusoo gaaraaniin muuqaalada maalinlaha ee halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilaabo, dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kooxda Daacish ayaa ka socda duleedka Ceelka Miraale oo ah goobaha u dameeyey ee kooxda ay ku leedahay saldhigyada ciidan iyo isbitaalada ay dhaawacyada ku daweysato. Dagaalka oo saaka waabarkii hore ee soo bilaamaday ayaa ilaa iyo hadda ka socda buraha fog ee Calmiskaad, waxaana kooxda laga qabsaday saldhigyo iyo sidoo kale waxaa laga dilay xubno dhowr ah, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka difaaca Puntland. Ilaa iyo hadda inta la og yahay 5 xubnood ayaa kooxda halkaasi lagaga dilay, tiro intaas ka badanna waa lagaga dhaawacay. Waxaa ilaa iyo hadda oo ay saacaddu marayso 2 saac oo habeennimo ee socda dagaalkii saaka soo bilaamaday, kaasoo lagu sheegay inuu yahay mid aada u kharaar oo u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Daacish. Afhayeenka ciidamada difaaca Puntland oo u waramay warbaahinta gudaha Puntland ayaa sheegay inay kooxda hadda dagaalamayso halka markii hore ay baxsad ahayd. Waxa uuna ku sheegay sababta ay u dagaalamayaan inay hadda keliya u harsan tahay laba saldhig oo ay ku jiraanin saraakiishoodii iyo isbitaaladii ay ku daaweysan jireen dhaawacyada kasoo gaara ciidamada difaaca Puntland dagaalka ay halkaasi ka wadaaniin. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in kooxdu hadda isugu jirto Soomaali iyo ajaanib, balse markii hore ay soo hormariyeen ajaanib cadaan ah. Waxa uu sheegay inay hadda dagaalamayaan Soomaali iyo rag kale oo Afrikadaas ka yimid iyo qaar ka mid a cadaankii awal iyagu horey u dagaalamayay. Afhayeenka oo ka hadlay dagaalkii maanta ayaa yidhi, awal waxay iska soo hormariyeen ajaanib cadaan ah, balse hadda Soomaali iyo Afrikaan kale ayaa dagaalamaya, maadaama ciidamada Puntland ay dul joogaaniin saldhigyadii iyo madaxtooyadii ugu weyneed ee kooxda Daacish ku lahayd buuraha Calmiskaad. Haddii halkaasna laga qabsado ay la mid tahay in kooxdii Daacish waxaweye lasoo afjaray. Ciidamada difaaca Puntland ayaa u muuqda kuwo dhiiranaan badan ka muuqato oo og inay dhulkan iyagu leeyihiin, waxayna kusii siqayaan buuraha fog ee Calmiskaad, halkaas oo ay ku dhumaalaysanayaan haraadiga kooxda argixisada ah ee Daacish. Waxaana rajaynayaa in lasoo afjaro bilaha soo socda, Daacish dambena laga maqli waayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Daawada, wixii warar ah oo kasoo kordha dagaalka Daacish iyo sidoo kale Puntland halkaasi caawa ku dhex maraya saakana soo bilaamaday, wararkeena dambe ayaan ku maqli doonaa. Balse qodob kale ayaan ku hayaa oo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ayaa maanta waxa ay duqeymo ka wadaaniin duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wararka laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in duqeynta lagu beegsaday saldhigyo sida la tilmaamay ay joogeen xubno ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaasna waxaa duqeyntaasi ay ka dhacday duleedka degmada Galgaduud ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si rasmi ah ilaa iyo hadda loo ogeyn. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in goobaha kale ee la duqeeyey ay ka mid yihiin halka loo yaqaano kaydka degmada Galcad oo ah goob muhiim ah oo ay ku yaalaaniin ilabiyoodyo aan weligood gurin. Sidoo kale waxaa ku yaala kaydka biyaha ee dhammaan biyaha siiya degmada, inkastoo waayihii dambe ay xero u ahayd maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya kaasi oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaanin khasaaraha ka dhashay duqeynta ka socota degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa deegaanka ee macawisleyda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaaniin qaybo ka mid ah ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Muddooyinka u dambeeyey ayaa waxaa howlgallo Culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab waxa ay ka socdaan gobolada dhexe ee dalka, kuwaasi oo la doonayo in Al-Shabaab halkaasi lagaga soo afjaro. Daawada, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii caawa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, mar kale waxaa kaa codsanayaa inaa YouTube-ka kusoo biirto oo subscribe dhahdo, muuqaalkana like ii saarto. Like waxay naga caawinaysaa in muuqaalka meel fog noo gaaro. Waana mahadsan tahay.